Wafdi ka socda beelweynta degta gobolka Hawd iyo sidoo kale gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer ayaa gaadhay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaana wafdigan hogaaminaya Boqor Maxamed oo ay xubno ka yihiin mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi wafdiga kusoo dhoweeyey madax dhaqameed, siyaasiyiin, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah wafdigan hogaaminaya Boqor Maxamed, kuwaasi oo sheegay in safarkoodu salka ku hayo wada dhalasho ka dhexaysa labada deegaan iyo sidoo kale sidii ay ugu wacyigelin lahaayeen inay qaataan kaadharka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Istigaan u soconay wuxuu ahaa xidhiidhinta awownimo, oo runtii mar walba awownimadu xaggiina ka imi jirtay. Markaa qistigaygu wuxuu ahaa xidhiidhintii awownimo runtii u soconnay. Waxaanu islahayn halkan dhowr habeen jooga, Buuhoodlana tagaan islahayn. Arrinta labaada kalena waxaan islahayn awowayaasha inaad ku buurigelisaan bal sidii habrahanna wareeriyey kaarka aad u qaadan lahaydeenna oo aad idinkuna ugu ciilbixi lahaydeen, annaguna aan ugu ciilbixi lahayn. Taana waa baraarujin labaadaan idinla soconnay.
Salaan ka bacdi, awey horta dee salaan baa xag beesha Arab ahaan guud ahaan dal iyo dibadba horta ayaa noo sidaa. Salaan ka bacdi, kolley waxaan u soconay inaan horta lais dhiirigeliyo oo kaadh qaadashadii in la qaato oo laga wada hadlo sida kaadhka loo qaadan lahaa. Ninku marba wax iska celiya, markuu kaadhka qaato ayuu horta wax iska celin kara horumarkooda. Maalintaas horta aad doonayseen imika aad ka hadlayseen, maalintaas baad gacantiina horta wax lagu bedeli karaa. Kii dhammaa ee Arab ayaan horta ahay.
Waxaa dhinacooda iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii halkaasi wafdiga kusoo dhoweeyey uga mahad celiyey wafdigan ay kusoo gaadheen magaalada Laascaanood.
Soo dhoweynay, waxaan idinku soo dhoweynay socdaalka aad noogu timaadeen, xidhiidhka aad yani magana sii siyaaseen. Awalba da anagu xidhiidhka awow wada waa socon jirta, awow wadaas waa noo socotay. Marda idinku horta sii xoojiseen ee waxa weeye xiisad hor leh baad keenteen, taana waa idila dardargelinayna.
Yaray u badnaayeen. Waxaan isiri talow beri horaanu Xamse iyo anigiyo waxaanu bilownay dee gabdhaha in laysgabdha la isdhaafsado, oo halkan waxaanu ku bixinay ina Cismaan Cabdinuur baanu ku bixinay maca odayaal iyo madax dhaqameed guddi waa noo yimaadeen. Waftigii ugu ballaadhnaa buu ahaa. Marka maanta waxaan idhi talo maanta dhallinyaradii waa kuwan maraya, ma hawl baa loo socdaa? Waa alxamdulilah. Waxaan filayaa hawshan waa bilow, bilowguna ama halkaas ku joogsadaa ama wuxuu noqdaa mid lasii amba qaadoo sii socda. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa bal horta kiinan inaan ka soo jawaabno.
Dhalashada inaga dhaxaysa ee maxay ahayto, inagoo koone ilaa koone dhulkeenna degan aynu isugu boholyoobanana, Ilaahay haynoo aqbalo wanaaggeed. Waxaana anugu ku darayaa oo dardaarana, dee haddii waalidkeen xadhigga ilaa halkaa soo taxan inoo sameeyey, dee aynu kordhino.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.